Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalinta Ciid Adxaha dhammaan waxaynu hambalyo isugu daraynaa ummadda Islaamka oo dhan meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland. Ilaahayna waxaynu weydiisanay dembi dhaaf, inuu dembigeena dhaafo, uu kii waalidkeena dhaafo, uu kii muslimiinta wixii dhintay dhaafo, oo maytaadkeennii u naxariista inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu khalkhal iyo khilaaf inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu colaad iyo cayn iyo cudur inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu barwaaqo iyo nabad iyo bashbash ciiddaa ciideeda lagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii wanaag oo dhan ifi aakhiraba ifi aakhirasa. Duca kadib, khudbaddii sheekha ayaa maanta hadal dhamaysay. Hal qodob oo aynu khudbaddaa ku raacsannahay baan halka ka sheegaya. Haddaynu Somaliland nahay dhammaanteed waxaynu raacsannahay khudbadda Nabiga sala allahu calayhi wasalam ee ah dhiigga Islaamku waa xaaraan. Haddaynu Somaliland nahay, gudaheenna iyo jaarkeenna iyo cid walba nabad baynu u haynaa, nabad nabad ayaynu u haynaa iyo walaaltinimo. Walaalayaal, waxaynu maqlaynay maalmahan habeenadan ayaama tashriiqa ah ee ay xaaraan tahay in dhiigadaadi ama colaadda abuuraa idaacado iyo dowladdii Soomaaliya oo dhaar ku maraysay inay Somaliland soo warinayso inaanay dagaalka ka joojinayn. Waa mid la yaab leh. Maanta kamaynaa filayn Soomaaliya ooynu ognahay Somaliland wixii ku dhacay. Haddii inaga aynu nabad iyo walaaltinimo ka taagannahay oo leenahay dagaal iyo khasaare iyo colaad intii horaa Soomaaliya oo dhan ugu filan, dadka mas-uuliyiinta ee Muqdisho Garowe jooga ee maanta ku dhaaranaya inay Somaliland soo warinayaan waa fanac cudurka bilaah. War annagu wixii la gaadhay horena waa qabnaa, nabadda waa ka doonaynaa. Soomaali maanta inay isku dhimato diiniyan iyo dadnimada sax maaha. Waxaase ku daraya, Somaliland waxaanu sheegayaa haddii ay weerarkaa soo qaadaan inaynu hayno difaac inagu filan oo dalka iyo dadka ammaan ciidanka iyo dowladda u gelinayaan. Waxaan u sheegaynaa inay dowladda iyo ciidamadu ku filan yihiin inay dalka ammaan geliyaan oo dalka lagu soo duulo khalkhal la gelin. Waxaan u sheegaynaa nabadda aanu intaa ku baaqayna inaanay ahayn baqaya tahay darbi, inay tahay waayo aragnimo iyo danta guuda loo eegayo. Dhammaan Somaliland waxaan u sheegaynaa inay taa ogaadaan oo inaan cidda colaad u hayn. Ciddii ka maarmi weyda ee wixii hore dhacay maantana Xamar iyo Garowe ka soo hanjabaya, miyirqaba ma aragno. Haddayna soo weerarnaana dalka iyo dadka waa daafacaynaa. Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliima.
Haada sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala beledkan uu uga dhigay beled xurmo leh ee bisha Dilxaj uga dhigay bil xurmo leh, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala muslimiinta dhiigooda uu u kala xaaraantinimeeyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxa uu walaalayaal uga bilaabay nebigu inuu dhiiggeenna aynu daadinaa inay xaaraam tahay. Kiis qofka bini aadamkii uu galo marka laga reebo gaalnimada ayaa dembiyada waxa ugu weyn, walaalayaal, qofka bini aadamkii inuu dhiig galo. Sidaa awgeed baa nebigeenna Maxameda sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofka islaamkii kama suulayo kii xor ah ee iimaankiisu uu kaamil yahay ilaa uu dhiig islaam galo. Sidaa awgeed baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: man qatala muumina mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah. Qodobka labaad ee walaalayaal uu ka hadlay maalinta nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa, waxa uu yidhi: wax alla wixii jaahili ahaa ee ay ku dhaqmi jireen mushrikiinta Carbeed laga bilaabo maanta cagtayda hoostiisa ayay yaallaan. Waxaa ka mida, buu yidhi, walaalayaal, qabyaaladii ay isugu faani jirteen iyo tallaahiyaa helebeleedii aad ku dagaalami jirteen iyo casabadyadii aad ku dagaalami jirteen waxay yaallaan, buu yidhi nebigu, labadayda cagood hoostooda. Walaalayaal, waxa uu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waxa ugu horeeya oo dhiig jaahiliya aan hadur ka yeelaya waa dhiigga Ibnu Rabiicata Ibnulxaarif.
Dhammaan ribo wixii alla wixii jaahiliyaana waa xaaraan buu yidhi. Adeerkay Cabbaas ribadiisa ayaa ugu horraysa. Wuxuu, walaalayaal, nebigu labadaa qodob uu u qaatay halista dhiig bini aadan oo la gala uu leeyahay iyo ribada oo dembi la galo dilka kadib iyo gaalnimada ugu weyn. Walaalayaal, waxaad moodaa haddaynu nahay ummadda reer Somaliland 27 sannadood ka hor wixii aynu ka waantuunay oo ahaa in qabyaalada isu laayo in imika dib boodhka looga jafay. Walaalayaal, waa dardaarankii ugu dambeeyey ee uu ka digay Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxaynu, walaalayaal, markaa Ilaahay weydiisanaynaa shiqaaqadii lasoo afjaray ee bariga in Ilaahay halkeeda inagaga dambeeyo oo qof dambe oo tolaya reer hebel ay ku dhintaa oo inta uu naftu ka baxaysa naarta ka sokeeya in Ilaahay halkaa inagaga joojiyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, dardaaranka saddexaad ee nebigu maalintaa uu jeediyey waxay ahayd xuquuqda dumarka, oo nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayh wastawsaw binnisaa'i khayra, waxa uu faray muslimiinta wakhtiga dhammaan dumarka inay khayr u dardaarmaan. Walaalayaal, nebigeenna Maxameda salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh marka Ilaahay soo diray xuquuqda dumarka Ilaahay uu siiyey zero bay ahayd. Noloshaa lagu aasi jiray, dhaxalka ayaa laga qadin jiray. Dabadeedna rasuulka Maxameda sala allahu calayh wasalam markii Ilaahay soo diray ayuu Ilaahay sharafta iyo qiimaha dumarku ay leeyihiin iyo dhaxalka xaqa ay u leeyihiin Ilaahay uu caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna dardaaranka ugu dambeeyey ee xajkii ugu dambeeyey, xajatulwidaac, waxa uu faray ragga xuquuqda dumarka in la ilaaliyo. Maxaa yeelay buu yidhi, waxaa ku xalaashateen cawradooda kitaabka Ilaahay. Ilaahay ka baqa, xuquuqda dumarkana iska ilaaliya. Walaalayaal, waxaa ka mid ahaa dardaarankii nebigu maalintaa inoo jeediyey nebigeena Maxameda salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, wuxuu yidhi: laba shay baan idinka tegayaa, waa kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha nebigeenna Maxameda sala allahu calayhi wasalam, oo wax mushkulad ah iyo wax dhib ah idinka hor imanaya aanay jirin haddaa ku dhaqantaan. Oo wixii khalqiga Ilaahay u hoggaansami waaya waxaa ku qasbaya diinta Islaamka inuu waddada saxdaa qaado, oo ka wax dilo loo qisaaso, oo ka waxado loo gacan jaro, oo ka waddada kale qaadico dariiqnimo loo dilo. Marka diinta Islaamka ayay nolosheenna ku jirtaa iyo sunnaha nebigeenna Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Marka ma lumaysaan buu yidhi haddii aad labadaa ku dhaqantaan. Waxaa, walaalayaal, ugu dambaysay dardaaranka nebigeenna Maxameda sala allahu calayhi wasalam: haddii aa cid mas-uula doorataan, waxaa waajib idinku ah in loo hoggaansamo, alsamcu wadaaca fi lmashhadi waalmakrah. Haddaad faraxsan tahay iyo haddii aad xanaaqsan tahayba, in maamulka jira loo hoggaansamaa waa diinta Islaamka qodobkii ugu dambeeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu faray, isagoo Alla yidhi Nebiyullaahi Moxamed: wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Sidaa awgeed marka shacabka Ilaahay waajibka ka dhigay madaxweynahooda inay la shaqeeyaan, Ilaahay madaxweynahana wuxuu faray subxaanahu wa tacaala inuu dalkiisa ula dhaqmo sida carruurtiisa oo kale, inuu cadaalad ku dhaqo, inuu inta awooddiisaa u naseexeeyo, inta awooddiisaa daalim labada isdulmiya inuu daalimka ka qabto. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwa kitaabkooda Qur-aankooda ku dhaqmaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa maamulkeenna aynu dhisanay in Ilaahay inoo waariyo, Ilaahay iidda iiddeeda inuu amni iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Aquulu qowlii hada wastaqfiru llaha lii walakum wastakfiruu inahu huwa algafuuru raxiim. Maalinta 10aad markaa 11-ka, 12-ka, 13-ka ayaamu tashriiqu waa saddexdaa, saddexdaba udxiyada waa la samaynayaa.
Walaalayaal, waxa uu nabigeena Maxamed uu faray muslimiinta maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo in salaadaha dabadooda takbiirta aynu samayno. Waxaa kaloo ka mid a sunnayaasha nebigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam qof waliba waddadii uu ka soo galay waddo aan ahayn inuu ka baxo, sida malaa'igta Ilaahay ee diiwaangelinaya muslimiinta labada jeerba ay kuugu qoraan. Walaalayaal, maanta oo kale waa maalinta laysa saamaxo, waa maalinta xidhiidhinta foqorada, waa maalinta salaanta la fidiyo, waa maalin Ilaahay beryadiisu ay mustajaabo tahay. Waxaa lagama maarmaana maanta oo kale inaynu macsida iska ilaalino, gaar ahaan hablaha iyo inamada caadaystay inay meelaha maraan maalmaha ciidda. Qofka maalinta ciidda Ilaahay caasiya waxa uu la mid yahay qof maalinta qiyaamada Ilaahay caasiyey. Marka waxaynu isku baraarujinaynaa dee waalidiinta iyo aabbayaashii hooyooyinka iyagaa ka mas-uula hablaha iyo inamada bananiga ah ee kolba tuulo tegaya ee Ilaahay uu xarimay dee inantu inay iska meel iska marto kelideed iyo zawjaadkuba. Markaa weeyay iiddu yay noqonin maalin macsiyo yaynaan ka dhiganin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynehayna ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Waxaan jecelahay sidaa degan inaa.